Maantana saaxiib aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idila share gareeyo update-ka u dambeeyay suuqa cryptocurrency 24 hour ugu dambeeyay. Ninkan ujeedaan, saaxiibayaal, waa founderka Binance. Wuxuu kasoo qoray post ama waxa weeye bartiisa X-ka Twitterka wuxuu kusoo qoray post uu leeyahay, waxa weeye, aniga kama soo horjeedo meme coinska, laakiin maalmahan meme coinska way kasoo darayaan. Marka sababtan waa idinla share gareynayaa. Sababta waxay hoos tagtaa, saaxiibayaal, maalmaha waxaa social media xoog u qabsaday waxa loo yaqaano website-kan la dhaho Pump.fun. Saaxiibayaal, website-kan meme coins baa lagu soo bandhigaa cusub. Qof baa intuu 2 daqiiqo token ku samaysto wuxuu gashanayaa lacag, kadibna wuxuu leeyahay mataqaanaa ama meel buu isku soo xirayaa ama wuxuu leeyahay waa isdilayaa ama waxaasaan sameynaya, haddii kale waxa weeye lacag ha lagu shubto. Marka ninkan aad ujeedaan waxa weeye ninka dhalinyarada, taariikhdiisana 30,000 buu kala baxay maalin labeeto. Dad badan buu coinka ku daadiyay intuu coin cusub sameeyey. Marka meme coins badan baa meeshan ku jiro oo sumcaddii waxay dilayaan meme coins. Waxyaala khatara waa dhibaatada ee leedahay baa leeyahay waxa weeye web 3-ga, waayo hadda Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-ka lama soo dhigi karo waxyaala moogtahay community standard wax lagu leeyahay. Content kasta ma soo dhigi karta, khatara, waa laga xiraya ama waa laga cancelaya. Laakiin web 3 way meeshan buu ku dhisay bahalkan, wax kastu qof ka soo dhiganaya. Marka warbixin baa insha Allah iyagana idinkaga. Sidoo kale, saaxiibaan, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo shalay suuqa waa lasoo daadiyey. Shalay suuqa si fiican baa loo soo daadiyey, gaar ahaan, saaxiibayaal, Bitcoin waa lasoo daadiyey. Bitcoin waa lasoo daadiyey, marba hoos la geeyey. Saa ujeeda, saaxiib, 99 baa joognay wiigii hore, haddana waxay maraysaa 90, weli marba 90, 91 la geeyey, 92. Marka gambar baa noo yaalo, dad badan baa suuqa hoos ku sugaya 90 pullback in lagu sameeyo. Dan baa noogu jirto. Suuqa mar walba casaan yahay, ogaada. Dadka banaanka jooga suuqa fursad bay u tahay, kuwii hore ugu joogayna waxa inay DCA sameeyaan mar walba waxa weeye aysan ka nijibina, waxa weeye sii maalgashtaan weye. Marka meel badan oo dadka kasoo raacaya wey. Mar haddii BT daadatana, dabca coinanka kale mataqaana, altcoinska, saaxiba, ayagana way daateen oo kulligood mataqaan inkastoo saaka ay soo laabteen. Saaxiib, maalmaha wuxuu buuq badan ka taagnaa meme coin ecosystemka, buuq badan buu ka taagnaa. Waxaa post bartiis X, saaxiib, lasoo dhigay ZS oo dhahaya aniga kama soo horjeedo meme coinska, laakiin meme coins maalmaha kasoo daraya. Marka wuxuu leeyahay, "Let's build a real application using blockchain." Application saxa aan ku dhisno blockchainka, aan ka faa'iidaysano leeyahay. Laakiin meme coins baa runtii dadku ay ku dhisayaan oo lacaga badan ka faa'iidaysanayaan. Meme coinskan ogaa, saaxiib, scammers badan baa ku jira, ciyaalo badan baa inta coin yara samaystaan dadka waxaa weeye lacaga ka dhaca. Marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay technologiga sida ugu fiican aan uga faa'iidaysano. Dad baa marka meme coins badan kusoo dhisayo oo ama dadka ku scam gareynayo ama maybe inuu shaqeeyo mostly meme coins, saaxiib yaal, waa la isku dhacaa, khatartiisu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa application aan ku dhisno blockchainka, sidii mataqaanaa waxyaala cusub loo soo kordhiyo. Meme coinskan dadka isku mataqaanaa xumeynayaan hala joojiyo. Saaxiib yaal, sababaha kale maalmaha meme coinka in aad looga hadlo, haddana ZS uu kasoo hadlay, waxa weeye website-kan loo yaqaano Pump.fun. Website-kan, saaxiib yaal, dhibaato badan baa ka taagan. Horta token waa la sameyn karaa. Qof baa intuu 2 minute ku samaysto meme coin buu wuxuu gelinayaa lacag $2,000. Markaas qaar baa waxay leeyihiin intii meel isku soo xiran, cage waxaa loo yaqaana bahalka iyaga lagu xareeyo kale, intuu isku soo xiro buu leeyahay mataqaanaa ilaa waxa weeye market capka laga dhigo 100,000 oo kale, waxa weeye kasoo baxay meeshaas. Qaar baa wuxuu leeyahay markii 200,000 oo la gaarsiiyo, tusaale kale, action baa sameynaya. Haddeer ninkan wuxuu kasoo qoray positive buu kasoo qoray waxyaalaha waxa weeye web3-ga uu ogolaanayo oo waxa weeye, laakiin khatartiis ee wata. Marka wuxuu leeyahay people treating animals, dadkii xayawaano bay waxa weeye u hanjabayaan oo kale, ama xayawaan baa la abusaya ama eyba meel lagu xira bis waxa leeyahay marka markay halka gaarto. Marka token baa anigu sameynaya, meme coin baa sameynaya, marketka 2,000 baa ku bilaabaya. Marka barnaamijkan live weeye. Haddii aad gashaan website-kooda Pump.fun baa lahaa, live stream baa laga galaa. Marka ka gashid waxa weeye coinkaa rabtid baa lacag gashanaysaa. Horta waxaan xaaraan inay yihiin bay u badan tahay, waayo meme coinskan marka la maal gashanayo mashruucda lama yar baa sameysay. Hadda dad baa waxa weeye xayawaan u hanjabiyo. Dad halkan wuxuu leeyahay "Eat their own shit live" buu leeyahay. Si toosa bay waxay u cunayaan shitkooda. Soomaali adagta lagu sheego. Marka waxyaalo waaliya waxa meeshan ka sheekeynaya, saaxiibyaal. Halkan wuxuu leeyahay qaar baa xabada daaqadaha ka ridayuu leeyahay. Marka waxyaalo qalada 24 hourka u dambeeya la sameynay. Saaxiibyaal, shabakadan biba waxay fariin toos u dirtay qolyahan Pump.funka. Uu leeyahay qof baa hadda wuxuu ku jiraa, wuxuu leeyahay bartiina live stream buu ku jiraa, wuxuuna u hanjabayaa inuu waxa weeye isdilo haddii uusan coinkaas market capkaas gaarin. Ma fahantay? Macnaha ficilihii sameynaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan waa wax mataqaanaa aad u khaldan weye, "It's not okay" bay leeyahay waxaan, "This is not okay." Waa in waxa weeye in laga hortago weye. Marka Pump.fun wax weyn maan, saaxiibayaal. Coin baa la sameysanaya, marketka baan gelinaya, Waxa weeye qofka ficiluu sameynaya kule wuxuu ku leeyahay markii qofkii $10,000 ku shuba sidii eygii baan u qaylinaya. Wuxuu ku leeyahay qofkii ku shuba mataqaana 30,000 qof ku shubaayo kale wax qaldanaa sameynaya zaa'ida ilaa marka u dambeysu leeyahay waxaasa sameynaya. Marka waa wax aad saaxib u dhaqan. Saaxib yaal, waxyaalihii sameynaya waxaa kamid ah waa suicide threats bay sameynayaan oo waa isdilaya buu kuleeyahay haddii aan dadka badan lacag gashanaya koonkan uu qarxaya. Saaxib yaal, sidoo kale waxaa sameynaya loo yaqaan animal abuse iyo waxa weeye pornography-ga. Marka total waa wax mataqaanaa waxa weeye gaaladii caadiga la yaaban, annaga muslim aan nahay, shaqadeena maaha. Marka pump.fun shaqadaas hadda ka socota iska ilaaliya. Wiilkan aa saaxib yaal ujeedaan waxa weeye coin buu sameeyey. Coinkaas markuu sameeyey dad badan baa lacag gashtay. Waxa weeye TikToker weeye oo live kasoo gala halkan uu kasoo gala, saameyn buu leeyahay. Marka markuu 30,000 marsiinayey coinkii saaxib baa wuu daadiyey, lacagtii buu kala baxay. Ma fahantii? Waa kan saa ujeedaanba. Waxa weeye 30,000 markuu sameeyey liveka, waxa weeye coinka ka sameeyey market mar lacagtii dhan uu kala baxay, dadkiina wuu ku daadiyey. Inkastoo mar dambe madax uu baalka caan noqdayo lacag kale lasoo geliyay. Marka waa ujeedaa caadi waa laisku dhacaya, inkastoo cunuga marka ku yimaal waa la yaqaanaa. Marka war rabo dadkan cryptaha sida guud waxa weeye u fahansan xoogaa qaybta inay ku wareeraan, laakiin waa update unbaa idin siinaya website-kan hadda maalmahan oo internet haysto. Axmed, maanta 27-da November si guud marka suuq loo firiyo okay weye. Shalay wada casaanba meeshan ahayd, almost shalay meeshan casaan bay ahayd. Coinanka hadda waxa weye saaxiib yaal xooga u kacay waxaa kamid a mataqaanaa coinka Hex. Sidoo kale waxa weeye Render 1.4 buu kacay, coinkan ayaa ayada ku dhisan. Shiba sidoo kale. Coinkan saaxiib yaal Stellar saa ujeedaan waxa weeye minus fiican buu ku jiraa, meel laga soo fuuli karo buu ku jira, laakiin sida kale maanta weli waxa weeye ma soo bixin. Meeshan saaxiib yaal ujeedaana Bitcoin waa lasoo daadiyey. Bitcoin saaxiib yaal waa lasoo daadiyey. Fursado buu suuqan bixiyaa, mar walba fursado bixiyaa, fursadahaasna waa in laga faa'iidaystaa. Correctionka waa dabeecadaha suuqa weye. Suuqan ma jidha mataqaana candle iska socdo mataqaana to the moon ah oo intuu meesha ka baxo toos u socdo ma jiro. Suuqan normal weeye inuu mataqaana waxa weeye correction mar walba sameeyo, intuu kor aado, hoos aado, kor aado, mataqaana bear iyo bullba inuu sameeyo. Waa suuqa saaxiib yaal, waa normal. Markastoo hoos u aadan ogaada dad badan buu fursado siinayaa oo tareenka ka tegay hadda soo fuulaya. 91, 92 hadda soo taabtay, 93 buu hadda marayaa. Maybe marka inaad toos usoo laabto. Dadka waxay leeyihiin hal mar pullback baa la sameynayaa, 90,000 buu waxa weeye buu soo taabanaya. Markaas haddana waxa weeye wuxuu jibinayaa all the time highgiisa 99 ka ah, 100,000 baa saaxiib yaal la gaarayaa, new all time uu sameysanaya. Sidoo kale saaxiib yaal, Solanana waa la daadiyey shalay, 200 iyo I think 30 mii soo taabatay, wax saas ah runtii, mise 20 iyo xoogaa. Solana saaxiib yaal waa la daadiyey hadda xoogaa waxaa moodaa inay soo yara laabatay. Guud ahaanba suuqa shalay saaxiib yaal waa la daadiyey. XRP gii 1.4 buu waxa weeye buu marayaa. Marka saaxiib yaal, update-kaas ugu dambeey insha Allah. Wixii kale akhbaar waa idinla wadaagi doonaa. Aad mahadsantiin.